Daawadayaal, yar ka hor waxaa soo dhammaaday oo aqalka madaxweyne Trump gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Halkaasi ayay saxaafaddu su-aalaha hordhaca oo ay saxaafaddu ay la yeesheen labada hogaamiye ee dalalka Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana si rasmada soo dhammaaday su-aalahaasi, waxaana lagu ballamay in saacadaha saacadeer kadib ay si wada jir ah u qaban doonaan warbaahinta kulan, kadibna ay su-aal halkaa ku weydiin doonaan. Su-aalaha hordhaca ahaa wuxuu ahaa un qaar la xidhiidha kulanka labada dal iyo sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayo iyo sidoo kale xaaladaha Bariga Dhexe, arrinta Qasa iyo sidoo kale Iiraan, iyo su-aalaadu Bariga Dhexe badan ayay saxaafaddu weydiisay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dalal cusub ay ku soo biiri doonaan heshiiska Abraham Accord, taasi oo loo malay karo inuu ka wado dalka Somaliland oo Jumhuuriyadda Somaliland oo dhowaan markii aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel ay Israel iyo kala saxiixdeen Somaliland. Madaxweyne Trump oo su-aal laga weydiiyey saaxiibtinimada isaga iyo sidoo kale madaxweyne Netanyahu ayuu sheegay in saaxiibtinimo weyn ay ka dhexayso, sidoo kalena uu Netanyahu yahay nin aqoon leh oo geesiya. Guud ahaan jawiga kulankan wuxuu hordhacu yahay un waxay ku kulmeen un inay saxaafadda su-aalo kooban markii uu soo geliyey guriga ay weydiiyaan Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaa loo dhegtaagayaa kulankaasi markuu soo dhamaado ee shirkaasi soo dhamaado su-aalaha kale ee ay saxaafaddu weydiin doonto iyo waxyaalaha ay kaga hadli doonaan. Saacadaha kadib ayaynu insha Allah halkaas kugu iman doonaa oon idin soo tabin doonaa.